Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idilahaan dadka na daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaaya ayaan idiin soo jeedinaya. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan la qaatay bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya ayaa dagaal ay ku qaadeen Al-Shabaab waxay kaga dileen 80 ka mid ah Al-Shabaab. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa garoonka diyaaradaha ee Boosaaso kula kulmay wafdi ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay. Qeybaha bulshada ee ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa bilaabay dadaalo ku aadan sidii isbitaalka Beledweyne uu dib ugu bilaabi lahaa howlihii uu bulshada u hayeeya. Kulan ay yeesheen maamulka degmada Kaxda iyo bulshada ku nool degmadaasi ayaa ka wada hadlay sidii dib loogu dayactiri lahaa wadooyinka burburay iyo adeegyada kale loo baahan yahay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatanna isagii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa kulan waxa uu la qaatay bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, taasoo lagu qabtay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waxaana kulankaasi looga hadlay sidii dowladda iyo shacabku ay isaga kaashan lahaayeen amniga iyo markaasi sidii xog la isugu wareysan lahaa. Maxamed Cali Weheliya ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Kulanka uu ahaa wadatashi qaybaha bulshada iyo xukuumadda loogana wada hadlayay adkaynta ammaan iyo ra'yi ururinta bulshada, uuna ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay xarunta degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Nuxurka kulanka ayaa ahaa sidii ra'yi looga soo ururin lahaa bulshada, waxaana ka qayb galay qaybaha bulshada ee gobolka Banaadir, waxaana martigelisay degmada Xamar Jajab, iyadoona ay madasha ku sugnaayeen guddi heer wasiiraha uu ra-iisul wasaaraha u xilsaaray ra'yi soo ururinta bulshada. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada isboortiga xukuumadda Khaalid Cumar Cali ayaa sharaxaad ka bixiyey kulanka bulshada iyo xukuumadda ee ra'yi soo ururinta shacabka.
Runtii aasi gobol ahaan iyo hay-ad ahaan horey waa loo kulmi jiray, guddoomiyaha gobolka ama kusimihiisa ciddii ahaatabo iyo madaxda sare ee dowladda waa kulmi jireen, laakiin talada ayaga ayay keliya ku koobnaan jirtay, shacbiga ma soo gaari jirin. Maanta talada waxaa la gaaray in laga soo qaato shacbiga Soomaaliyeed. Baahida dhabta ah iyo dhibaatada dhabta ah dadka ay taabanayso waa shacbiga. Si arrintaas loo gaarana waxay keentay wadatashigan. Wadatashigan waa sii soconaya, maanta keliya kuma eka. Hadda ka hor initiativekii kan ka horeeyey oo ahaa wasiiradii ugu qoray 17-ka degmada gobolka Banaadir oo aan bilownay, waxaa soo dhexgalay isbeddelkii gobolka Banaadir. Barnaamijka wuxuu horey ugu soco waayey taa ay ahayd. Dib u habeyntii lagu sameeyey gobolka Banaadir ayaa waxaa keentay in zones ama afarta qaybood ama gobolka Banaadir in loo qaybiyo lana labada kulmo. Taa marka ogaada, barnaamijkan maaha barnaamij ku ekaan doono maanta, waana barnaamij sii socon doono.
Ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa sheegay in aragtiyada ay soo jeediyeen bulshada ka qayb gashay kulanka ra'yi ururinta ay tahay mid wax ku ool ah, isagoona hoosta ka xariiqay ra-iisul wasaaraha in ay golaha wasiirada aragtiyada bulshada kulamo ka yeelan doonaan.
Maantayto waxqabadka ummadeenna ay u baahan tahay horseedka u noqon lahaa oo ay isgarabsan lahaayeen xukuumadda iyo ciidamada amniga si wax looga bedelo wejiga amniga ee dalkeenna, ayna u suurowdo in qof kastoo muwaatin ah oo magaalada Muqdisho ku nool iyo Soomaaliyaba oo ku raaxaysto amni buuxa, kalsooni ku seexdo, kalsooni ku soo tooso, kalsooni ku shaqaysto.
Sida dalal badan oo adduunka muwaadiniintoodu ay ugu raaxaystaan, dadkeennuna xaqa ugu leeyahay inuu ugu raaxaysto. Xigmadda waxay ku kooban tahay Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada. Xoogaa baan seexanay, horta inaan toosno wey, inaan isku tiirsanaano weeye, xukuumad iyo shacab, gabdho, wiilal, odayaal, inaan isku tiirsanaano weeye. Carabiga ninkii gabiye wuxuu yidhi: ida ashacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar. Shacabku wixii markuu nolol doono, Ilaahay waa u ajiibaa, Ilaahay waa u oggolaadaa. Shacabkeennu darxumo badan buu soo mara, muddo dheer ayuu darxumo soo mara. Waa ku faraxsanahay dadku inay tabayaan, ay arkayaan, dareemayaan in horumar laga sameeyey amniga. Intaan waa ka xumay, laakiin wax badan baa noo dhiman, wax badan ayaa noo dhiman.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Ciidamada Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dagaal ay ku qaadeen Al-Shabaab waxay kaga dileen 80 ka mid ah Al-Shabaab, iyagoona kala wareegay goobihii markaasi ay ku sugnaayeen. 27-kii bishii May aynu kasoo gudubnay ayaa Al-Shabaab waxay weerar ku soo qaadeen tuulada Caato ee ka tirsan degmada Baarey, waxayna halkaasi ay ku laayeen maleeshiyo iyo shacab degan xadka. Haddaba ciidamada Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa laga soo bilaabo 28-kii bishii May ilaa iyo 1-da bisha Juun ee haatan aynu ku jirno waxay wadeen sahan iyo dabagal ay ku sameynayeen goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, sida goobaha ay ka midka yihiin Sariir, Lahelow, Shimbiraale, Raxle iyo Lagalaay. Kadib sahankaasi ayaa ciidamada Liyu Boolisku waxay weerar qorshaysan ay ku qaadeen goobihii iyo meelihii ay deganaayeen ee saldhigyada u ahaa Al-Shabaab, waxayna ciidamadu kala wareegeen ururka Al-Shabaab goobihii ay ku sugnaayeen sida Sariirad, Lahelow, Raxle, Shimbiraale iyo Lagalaay. Waxaana dagaalku ka socda ayaa la yidhi tuulooyinka Garas Weyne ilaa iyo duleedka Xudur. Dagaalkaasi ayay ciidamada Liyu Boolisku waxay ku dileen 80 xubnood oo Al-Shabaab ka mid ah, waxayna ku qabteen 7 kale oo dhaawac halisa qaba. Sidoo kale waxay kala wareegeen 120 qori oo kala gedisan. Warkan ayaana waxaynu ka helnay wariyaasheena TV-ga Universal ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa garoonka diyaaradaha ee Boosaaso waxa uu kula kulmay wafdi ka socda hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ilaalinta hawada Soomaaliya. Maxamed Madani ayaa warkan ka soo diray Boosaaso.
Wafdigan oo ka kooban laba qaybood ayaa ka socda hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ilaalinta hawada Soomaaliya ee la yidhaahdo ICAO, waxayna maanta kula kulmeen garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Puntland. Labada dhinac ayaa kulankoodu ahaa mid saxaafaddu dibajoog ka ahayd, waxaase markii uu soo dhammaaday kulanku si wadajira saxaafadda ula hadlay wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland Xasan Xaaji Siciid Xasan Cabdi iyo Master Lawos oo ah sarkaal ka socda hay-adda ICAO. Wasiirka duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland Xasan Xaaji Siciid ayaa sheegay in ujeedka wafdigani u yimaada Puntland uu salka ku hayo sidii qiimeyn ay ugu samayn lahaayeen nidaamka maamulka hawada Soomaaliya, isagoona intaasi raaciyey in wafdigani la tashi kala samayn doonaan maamulada ka jira dalka sidii loo heli lahaa qorshe la isku raacsan yahay oo lagu soo wareejiyo nidaamka maamulka hawada Soomaaliya.
Waxay u yimaadeen inay qiimeyn ku sameeyaan nidaamka maamulka hawada Soomaaliya. Dalkao dhan bay marayaan, garoomada, qalabka iyo dadka ka shaqeeya iyo waxyaaba badan bay qiimeyn ku sameynayaan. Sidoo kale waxay u yimaadeen inay kala tashadaan qaybaha oo dhan ay khuseyso arrintaasi, sidii loo heli lahaa nidaam ama qorshe lagu soo wareejiyo maamulka hawada Soomaaliya oo laga soo wareejiyo. Markii hore Nairobi baa laga maamuli jiray dalka gudihiisa. Waa macluumaad bay ururinayaan, waraysiyo iyo sidii ay ku heli lahaayeen wax habkii lagu shaqeyn lahaa oo loo soo wareejin lahaa inay wadatasho u yimaadeen. Sidoo kale inay kor u qaadaan ama Capacity-ga ama tababarka ama aqoonta dadka, iyadana sidii qorshe loogu sameyn lahaa, arrimo noocaas u yimaadeen. Si fiican baanu halkan ugu isula jeexjeexnay, uga wada shiray. Wax qodobo badan baanu ka wada hadalnay, qaybo kalena way marayaan.
Kulankan ay wada yeesheen madaxda dowladda Puntland iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan hawooyinka ayaa waxa uu imanayaa xilli Qaramada Midoobay ay wado la tashiyo ku aadan sidii loo soo wareejin lahaa maamulidda hawada Soomaaliya. Maxamed Madani, telefishinka Universal, garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso.
Maareeyaha ilaalinta deegaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Bedel Xiis, ayaa kulan uu la yeeshay shaqaalaha hay-addaasi waxau ku sheegay in loo diyaargaroobayo maalinta deegaanka oo ku beegan 5-ta bisha Juun. Wariyeen Axmed Kaabe ayaa warkan wuxuu ka soo diray Jigjiga.
Maareeyaha ilaalinta deegaanka, kaymaha, macdanta iyo tamarta ee dowladda deegaanka, Mudane Bedel Xiis Maxamuud, ayaa sheegay in deegaanka Soomaalida Itoobiya si weyn lagu diyaargaroobayo qabashada xuska maalinta ilaalinta deegaanka ee adduunka ee June 5. Maareeyaha ilaalinta deegaanka, Mudane Bedel Xiis Maxamuud, oo shir la yeeshay guddiga qabanqaabada ee qabashada xuska maalinta ilaalinta deegaanka ee June 5, ayaa maareeyaha shirkiisan waxa uu ku shaaciyey u diyaargarowga iyo qabashada xuska maalinta ilaalinta deegaanka.
Sidaad la socotaan, waxaa jira xuskii maalintii ilaalinta deegaanka, taasoo ku beegan Juun 5-teeda ama 28-ka Gimbood 2006-da. Sidaa daraaddeed, iyada oo sagaalka gobol, 68-da degmo ee dowlad deegaanka iyo afarta maamul magaalaba diyaar garow loo baahan yahay in laga sameeyo si loo xuso maalinta ilaalinta deegaanka. Weliba sanadkan, maadaama ay Etoobiya qorshaysatay barnaamijka horumarinta dhaqaalaha cagaaran ama CRG-ga, in si ka ballaaran sidii hore loo xuso baa qorshaha ku jirta, maadaamaynu inagu nahay loo socdo habka dhaqaalaha cagaaran ama horumarka cagaaran.
Waxaa kaloo maareeyuhu fariin u diray dhammaan gobolada, degmooyinka iyo magaalooyinka deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku aadan qabashada xuska maalinta ilaalinta deegaanka adduunka ee June 5. Waxaa kaloo shirkan ka hadlay guddoomiyaha badbaadada deegaanka Itoobiya, Mudane Maxamuud Geedi Goohe, kana warbixiyey u diyaargarowga xuskan.
Sida uu soo sheegay wasiirku, waxaa noo dheer intaas saddex meelood baa jirto xeryaha qaxootiga, Qabri Bayax iyo Awbaryaasha Dheer. Iyagana sidoo kale waxaa ka jira barnaamijkan maalinka xuska oo si gaara iyagana looga xusi doono. Guud ahaan sanad guuradan waa waxa labiyo afar, waa sanad guuradii 42aad heer caalam macnaha laga xuseeyo. Annaguna sidoo kale markaas Jigjiga ama guddi ahaan waxyaalaha noo qorshaysan hadda in maalmaha soo socda aanu qabanayno kormeer lagu soo maray meelaha xeryaha qaxootiga.
Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee qabashada xuska maalinta ilaalinta deegaanka ee June 5, Mudane Maxamed Cabdalla, ayaa sheegay in xuskan lagu soo bandhigi doono wax ka qabashada ilaalinta deegaanka, waxyaabihii u qabsoomay deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Guddigu waxa uu hayaa howlo maaragtay waxa weeyaan qabanqaabaa oo uu sanadkan ugu talagalay inuu maaragtay laba arrimood uu xoogga saaro. Midi waa mid oo iskuullada, maxaa yeelay waxaan xoogga u saaraynaa iskuullada dhallinyaradii soo koraysay ee deegaanka maaragtay waxa weeyaan mustaqbalka ahayd ayaa inaan ku wacyigelino, maadaama ay tahay xuska Juun loogu talagalay in wacyiga dadka sare loogu qaado si ay dadku u fahmaan deegaanku inuu yahay maaragtay wax muhiima oo qof kastoo bilaa aadana, maxaa yeelay deegaanku ma aha mid qof saameynhaya dhibaatada ka timaada, waa wax saameynhaya bila'aadankoo dhan.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka Cali Xersi Bare Cali Gaab oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa wuxuu kaga hadlay baaritaano ay sameeyeen ay ka sameeyeen wadooyinka iyo gawaari sharci darro ah oo ay markaasi kusoo qabteen. Haani Xaaji Maxamed ayaa warkan ka soo dirtay Muqdisho.
Liska ciidanka taraafikada dowladda Soomaaliya ayaa ka bilaabay wadooyinka caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho kontaroolida gawaarida aan haysan liisamada iyo buugga milkiyadda qofka iskale gaariga. Waxaana la arkayay wadooyinka qaar oo ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka dadweynaha reer Muqdisho weydiinaya dukumiintiga gaariga ay wataan.
Halkan waa wadada marta xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Gawaarida noocyadooda kala gedisan waxaa su'aalo weydiinaya ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka magaalada Muqdisho oo isugu jira rag iyo dumar. Shir jaraa'id uu saxaafadda u qabtay taliyaha ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka Jenaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab ayaa waxa uu kaga warbixiyey tirada guud ee gaadiidka sida sharci darrada ay ugu soo qabteen howlgalkii ay sameeyeen maanta iyo waxa xilligan kusoo beegay kontaroolidda gawaarida ay isticmaalaan shacabka magaalada Muqdisho.
Gaadiidka caasimadda socda kontaroolkiisa waxaa la sameeyaa bisha koowaad oo sanadka, bisha lixaad oo sanadka, mararka qaarkoodna waxaa loo sameeyaa trimestrale 3 bilood leh. Waa waqtiyada wakhtigan oo kale ay laysimadu dhacaan, waa waqtiyada ay buwaagtu dhacaan, waa waqtiyada trimestralaha iyo kalaawida labadaba looga baahan yahay in gaadiidka laga helo. Sababtaas ayaa waxay keentay galabta inaan laba goobood oo Xamar ku taalla inaan fadhiisno. Amarkaas waa amarka taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Taliska ciidamada taraafikada oo bilaabay howshan 1dii bishan, maxay tallaabo ay ka qaadayaan gaarigii aan wadan buugga liisanka? Waa kan mar kale Jenaraal Cali Gaab.
Baabuurka aan buuggaan wadan laysiga la yidhaahdo ee magaalada marayo 45 cisho xariga iyo 3 milyan oo ganaax waay.
Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka Cali Xirsi Bare Cali Gaab ayaa waxa uu kaga digay wasaaradaha dowladda Soomaaliya gawaarida ay isticmaalaan inay u sameeyaan buugga liisanka oo sharciyeysan.
Baabuurka dowladda waxaa laga rabaa wasaaradda uu ka tirsan yahay inay buug u samayso. Darawal waxaa laga rabaa gacda hadduu wasaaradda u shaqeeyo in laga helo.
Xani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif ayaa ugu baaqay jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ee ku nool dibadda inay sii wadaan howlaha ay ka wadaan isbitaalka magaalada Beledweyne iyo sidoo kale in loo samayn doono isbitaalkaasi dhaqaale aruurin. Waryaheena Maxamed Cusmaan Makaraan ayaa warkaasi kasoo diray Beledweyne.
Tan iyo markii uu xirmay isbitalka magaalada Beledweyne qeybaha ugu muhiimsanaa ayaa waxaa soconaya dadaalo kala duwan oo ku aadan sidii isbitalka uu mar kale dib ugu bilaabi lahaa howlihii caafimaad uu u hayay bulshada ku dhaqan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Ugaasyada gobolka Hiiraan oo uu horkacayo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif ayaa maanta ku baaqay in jaaliyadda iyo qeybaha kala duwan ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ay ka qayb qaataan sii wadista howlaha caafimaad ee isbitalka Beledweyne uu hayo bulsho badan oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan gobolada bartamaha iyo dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya.
Saaki kulankeennan wuxuu kulmiyey saddex arrimood: booqasho ugaasada gobolka Hiiraan inta ka joogta magaalada Beledweyne ay ku soo booqdeen isbitaalkan, xaaladiisa, qarash naga soo gaaray gabdho muxsiniin ah oo jaaliyaha reer Hiiraan dibadda joogo aan ka helno oo rabno inaan ku wareejinno isbitaalka, iyo fundraising, dhaqaale aruurin aan rabno inaan u samayno isbitaalka. Intaas haddaan ahnay uula amrikii qabaa'ilada degan gobolka Hiiraan, waxaan rabnaa inaan idin farno naga guddoontaan, fulisaan.
Maamo Shamse Ciise waxa ay ka mid tahay qeybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne, waxaana ay sheegtay in dadka loo baahan yahay inay isku tashtaan.
Inaan taakulo isbitaalka sidii aan ugu dadaali lahayn. Soomaalidu waxay tiraahaa dad tashaday ma tabar yala. Haddii reer Hiiraan tashadaan, alxamdulilah, waa isku filan yihiin. Ilaahay baa isku filan, laakiin waa isku filan yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifitaax Xasan Afrax oo maalin ka hor booqday isbitalka Beledweyne ayaa sheegay in isbitalka ay ka jiraan dhibaatooyin dhinacyo badan taabanayo oo ay ugu horeyso daawo la-aan iyo weliba mushaar bixinta shaqaalaha waday howlaha caafimaad ee isbitalka. Waxaana gudoomiyaha gobolka uu baaq u diray hay-adaha samafalka iyo dowladda Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan sidii uu usii shaqayn lahaa isbitalka magaalada Beledweyne.
Xaaladiisana sida dhaqaatiirta ay nooga warrameen iyo maamulka isbitaalka waa xaalad aan laga sheekeyn karin. Waxa aan soo aragnay qalab la'aanta, jiif la'aanta, shaqaalaha joogo aan waxba haysan oo wax kaalmeeya aan jirin, dawo la'aanta, qalliinka hadda lagu jiray iyo qaabka loo qalliinkaas xaaladda lagu samaynayay oo qalab la'aaneed iyo inta uu la ekana operationkaasi la samaynayo waa waxaan caadi ahayn. Marka waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed aan halkan ku matalna, dowladda federaalka Soomaaliya, Hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa kaleeto international NGOska, kuwa wadaniga, dadka Soomaalida ah, dad kasta oo gacan ka geysan karaa inay naga kaalmeyn arrintaas.
Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV.
Kulan ay yeesheen maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyo bulshada ku dhaqan degmadaasi ayaa ka wada hadlay sidii dib loogu howlgelin lahaa wadooyinkii burburay ee ka jira xaafadaha degmadaasi iyo adeegyada kale ee markaasi loo baahan yahay. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Oo u dhexeeyey qeybaha bulshada iyo maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay xarunta degmadaasi, waxaana looga tashanayay sidii wax looga qaban lahaa arrimo badan oo quseeya ammaanka iyo adeegyada bulshada oo baahi xoog leh ay u qabaan bulshada degmadaasi. Waxgaradka dhalinyarada iyo haweenka ku dhaqan degmadaasi ayaa ka codsaday mas'uuliyiinta cusub ee loo soo magacaabay degmadaasi dhowaan inay ka jawaabaan baahiyaha kala duwan oo ay wajahayaan dadka ku nool degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana ay si gaara u codsadeen in dib loo howlgeliyo wadooyinkii degmadaasi oo burbur xoog leh uu saameeyey.
Degmada jidad ma laha, degmada jidad ma laha. Wax badan shacabka ay hureen. Ninkii wax hurayna nin walba shaksiyadiisa wuxuu ka galay isaa ajirka heli doono. Ceelal qaaraa la haystaa, waxbaa maqan, wax badanaa maqan. Ceel qaaraa la haystaa, iskoolad qaaraa la haystaa, laakiin wax badanaa maqan. Dowladdan ka sugaynaa.
Marka waxaan codsanayaa insha Allah, degmadu waxoogaa hakad bay gashay, ilaahayna waa ka fakiyey, inay dhammaan aan wada shaqayno. Intii naga maqnaydna ay soo siyaado afarteedii waxyo. Waxaan kaloo rabnaa inaan u sheego shuushoo bax waaye maanta qabiil halkaasu ku dhammaaday. Degmadu waa degmo Soomaaliyeed.
Allahay oo beledkeena bulshadaad ku abuurtay qabiil baa biinayay ila waa belowjaane, kuwa beenta ku naaxay beebeelayaal ay tabcadeenba degmadeenna ka buuxday. Allahay oo ka badbaadiyo barnagaadi ka.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Kaxda dhowaan loo magacaabay Cabdi Kaamil Shukri oo weheliyo ku-xigeenkiisa dhinaca ammaanka ayaa si wada jir ah waxa ay ula hadleen dadweynihii kasoo qayb galay kulankii maanta lagu qabtay xarunta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Waxaan u sheegayaa ciidamada amniga ee degmada joogo, rag waxaa jira masaakiinta dhisanayso guryaha ayaga ay ka dhisan waayaan ee ina tago weydiiyo leejo. Waxaan ka codsanaynaa inay noo soo gudbiyaan cid allaale iyo cidda ina timaado gurigooda leejo weydiiso. Waxaan kaloon bulshada ka codsanaynaa, dad waxaa jiro magaalada inay iska soo dhex gala xabada iska rido macna daraa kana tirsan ciidamada gobolkood. Ninka aan shaqo howlgala loo dirin oon shaqo lagu ogyahay aysan jirin ee xabad macna daraa rida, asagana tallaabaan ka qaadaynaa inaan loo soo gudbay, iyadana waa ka codsanaynaa.
Waxaanu idiin sheegayaa oon halkan ka caddaynayaa in qorshihii waddada lagu furi lahaa uu kow ii yahay iyo waddooyinka dhammaantoodba lagu furi lahaa inuu kow ii yahay, oo guddoomiyaha gobolka asaga lafsad ahaantiisa aan afkiisa uu iga yidhi aniga ayaa imaanayo, anaana gacantayda ku furaayo. Warkaas waa in soo gaarsiiya insha Allah. Midda xigtaa dhanka arrimaha bulshada, iskuulaadka, waddooyinka, isbitaallada, saldhigga, intaasoo dhan waan wada ogsoonnahay. Waa howlaha ugu horreeyo aan rabno degmada inaan ka bilowno oo welibana sida ugu dhaqsaha badan aan wax uga qabanno hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Axmed.
Maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa deeq raashina waxay u qaybiyeen dadka naafada ah ee ku nool degmadaasi, iyagoona maamulkuna ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay soo caawiyaan dadkaasi naafada ah. Mar kale Hane Xaaji Maxamed ayaa warka inooga soo dirtay Muqdisho.
Degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa maanta deeq raashin ah gaarsiiyey 200 oo dad curyaamiin ah kuwa uu ku dhibaateysnaa gudaha degmadaasi. Dadkan ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey ka cabanaya dhibaatooyin isugu jira cunno yari iyo caafimaad dari ku haysatay gudaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dadka maanta deeqda raashinka la gaarsiiyey ayaa waxay u badnaayeen dad da' ah. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada degmada Hodan Maxamuud Cali Xasan ayaa warbaahinta ugu warbixiyey sida ay maanta u gaarsiiyeen dadka curyaamiinta ee ku nool degmada Hodan raashinkan.
200 oo kaar ayaan saaka meesha ugu qaybinay dadka cuuryaamiinta oo hadda gadaasheena fadhiyo ujeedaan. Intan way ka badnaayeen oo waa wax yar hadda oo ayay qayb ka mid ah. Intii kale xafiiskoodan shala ugu tagnay, sida ay u kala daran yihiin ayay isu soo kala horumariyeen. Qaybo fara badan oo intaan hadda wax aan siinay Ka badanna waa ka soo tagnay oo xafiis meesha uga soo tageen. Hay-adda bixisay 200 oo kaarka oo dadkaas masaakiintaasi ugu deeqdayna waa u mahad celinaynaa.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Hodan, Mudane Cabdiqaadir Cali, ayaa dhankiisa sheegay in looga baahan yahay madaxda dowladda Soomaaliya inay ka damqadaan dhibaatooyinka faraha badan ee magaalada Muqdisho ku haysta shacabka Soomaaliyeed ee kasoo barakacay gobolada dalka Soomaaliya.
Soomaaliya wax badan waxaa waa curyaamiinta kusoo bateen 25 sano dagaaladii dhacayay. Dad badanaa ku curyaamay, dad badanaa dhib badan kusoo gaaray. Dadkaasna maadaama ay beleen lixdooda lixaad, waxaa waaye waxaa garab u ah amase dad u ah dadka Soomaaliyeed si guud. Marka degmada waxaa ku nool curyaamiin badan. Anaga marka curyaamiin ahaan waxaan ugu raadinaa 200 soo helnay, 200 kaarna oo keenay. Marka bulshooyinka Soomaaliyeed ayadana waxaan ogeysiinayna amase wargelinaynaa in dadkaas curyaamiinta ayaga lay u maqan yihiin oo dad kale aysan haysan. Marka annagana waxaan ballan qaadaynaa wixii loo soo dhiibaa inaan si cadaalada iyo dadka si dadka u kala baahi badnaayeen uga qaybino. Waana ku mahadsantihiin bahas.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Kulan ay ka qayb galeen waxgarad, siyaasiyiin, xubno ka socday afar gobol oo ku yaala bariga koonfurta Soomaaliya iyo xildhibaano ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi inooga soo diray Muqdisho.
Kan oo isugu yimaadeen xubno ka kala socda afar gobol oo ku yaala bariga iyo koonfurta Soomaaliya ayaa maanta ujeedadiisu ahaa rajo soo celinta shacabka ku dhaqan goboladaasi. Waxaana shirka ka qayb galay waxgarad, siyaasiyiin, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha guddiga G4, Cumar Cali Roble, oo shirka furay ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay guddigooda iyo hadafka ay hiigsanayaan.
Hadafku maanta wuxuu yahay G4 deegaanadoodii cadow baa haysta, dul fadhiya, dadkii iyo dalkii intuba way dayacan yihiin. Qodobka labaad oo lagama maarmaarka noqday, waxaa jira beryahan maamul gobol baa laga karinayaa gobollada dhexe. Intaanina waa runtii dadkii qayb weyn ku lahaa arrintaa, ugu qayb weynaan isleenahay. Ma jiro intaana isku xidhan oo deegaanka weyninka badanna iyo dadka faraha badanna ee bulshooyinka isku xidhan matala. Xaqiiqadu waxay tahay intaan oo kale meel ay ku aruursan tahay gobollada dhexe kama jirto. Sidaa daraaddeed in arrinkaa laftigiisa la iska waraysto oo la yidhaahdaa maxaa nagala gudboon, maxaa ku habboon, xaggeen wax ka qabannaa, xaggeen ka bilownaa. Qodobkaasina wuxuu ahaa qodob oo lagama maarmaana inaan asiga laftigiisa wax iska weydiin.
Ugaas Cabdulaahi Ugaas Ciise Faracade iyo qaar ka mid ah waxgaradkii ka hadlay kulanka ayaa talooyin u jeediyey guddigaasi G4 ee afarta gobol ee ku yaala bariga iyo koonfurta Soomaaliya, waxa ayna kula taliyeen inay sii wadaan howlaha horyaala.
Shirkan waa bilowsan u malaynaa sida hadda annaga naloo marti qaaday, waana ajiibnay, waanu nimid. Inta kale ee dhimanna kolley ha lasoo dhammaystiraan leenahay. Wakhtigaana wakhti kasii badan ha la geliyo si tashi xoog le loo geliyo. Miradhal waa hubaa inuu ka soo baxayo, miradhal aad u farxad geliya afartan qowmiyadood halkan fadhisa. Waana tala habboon, taladaani mid hadda ka habboon waayahan aniga ma arkin.
Gabagabadii waxaa shirka soo xiray guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka, Mudane Ismaaciil Macalin Muuse.
Waxaan soo jeedinayaa guddigii inaan jaanis siino siyaasadda, ka qaybgalka, maxaan ku rahdahay, dowlad goboleedyada, ka qaybgalka damaashaadka walaalaha ahalka dhulka xorka u yahay intooda aan ugu ducayno, annaguse inaan ku tashanno deegaanka inaan xorayno, deegaankaas oon muxuu ahaa laga tali karin, cidna waxba looma sheegi karo.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha degmada Cadaado ayaa booqday mid ka mid ah xaafadaha degmada Cadaado, isagoo u kurgalaya xaaladda nafaqa darro ee laga soo sheegay xaafadahaasi, taasoo la sheegay in ay dad ugu geeriyoodeen. Maxamed Maxamuud Awaadan ayaa warkan ka soo diray Cadaado.
Xaafadda Galbeed oo ka mid ah xaafadaha degmada Cadaado ayaa waxay dad ugu geeriyoodeen xaalad nafaqa darri. Nuure Maxamed Raage oo ahayd hooyo haysatay laba cunug oo mataana ayaa nafaqadarri ugu geeriyootay xaafadda Galbeed oo ay degaan dadka la hayb sooco. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xuseen Tootoole ayaa booqda xaafadda dadku ay nafaqadarridu ugu geeriyoodeen, waxaana Faadimo Xirsi Faarax oo ka mid ah haween ku dhaqan xaafadaasi ay gudoomiyaha u sheegtay in xaalad adag oo dhanka nolosha ay ka jirto xaafadaasi.
Waxaan nahay walaalayaal oo aan ka koobannahay 120 qoys oo gudaha inta dibadda jirta iska daaya oo gudaha degan. 120kaas qoys waxay ka kooban yihiin dadka la hayb soco oo la yidhaahdo haddii lama reer hebel baatiin iyo reer hebel baatiin. Marka waxaan ka codsanaynaa adduunweynaha, dadka sharafta leh, Xibin iyo Xeeb, tolka dhammaantiis in nalaga soo gaaro gudmar deg deg nala soo gaarsiiyo. Wax aan haysanana lama arko. Waxaan ka cabanaynaa gaajo, waxaan ka cabanaynaa haddii ladmaya rafaad, waxaan ka cabanaynaa haddii wax la'aan.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xuseen Tootoole, gudoomiyaha degmada Cadaado, ayaa deeq raashina gaarsiiyey qoyska ay hooyadu ka geeriyootay, wuxuuna sheegay in xaafadaasi ay ka dilaacday macluul daran, isagoona sheegay in dad badan ay qarka u saaran yihiin inay u geeriyoodaan xaalad nafaqadarri.
Yaantan oo dhan waxaa jirtay in qayladhaan ay soo yeerayday oo ku saabsaneed in waddanka ay ka jirto macluul, taasoo aylaantan qayladu iska soo daba dhacayday. Sidaas daraaddeed hadda waxaanu haynaa laba kiis oo dhacday oo xalay u dambeeyday ay u dhimatay Nuure Maxamuud Raage oo hooyo ahayd, laba mataamaa haysatay oo xalay dhimatay oo macluul u dhimatay. Ilmaheediina hadda kuwaan idin soo tusnay ay ahaayeen, iyo wiilkeedii oo ka horreeyey Cabdirasaaq asna oo macluul u dhintay. Arrintaas ayaa markay dhacday ayaan saaka inaan soo aadno ayaa laga maarmaan noqotay. Sidaas daraaddeed maamulka degmada markay arrintaasi soo gaartay si deg dega waxaanu ugala tashanay madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex. Isla markiina waxaanu go'aansanay inaan ciddii gargaar deg dega la soo gaarno. Sidaas daraaddeed waxaan u keenay raashinkii aad ogeydeen oo hadda aan ayaga ku wareejinnay.
Dhanka kaleeta gudoomiyaha ayaa waxa uu ku baaqay in gargaar degdega lala soo gaaro, maadaama sida uu sheegay ay macluul daran ka jirto xaafadda Galbeed.
Baaqayga hay'adaha caalamka oo internationalka, Save the Children, UNICEF, wax allaaliya wixii child protectionka qaabilsan, waxaan u sheegaynaa Cadaada waxaa ka dilaacday macluul inaad ka soo gaartiin. Sidoo kale jaaliyadda Ximan iyo Xeeb iyo jaaliyadda muslimiinta dhammaantiin waxaan ka codsanaynaa inaad u soo gurmatiin dadka walaalihiina. Waad arki kartiin, qof walba qofka rabta usoo dirso, annagaa joogna. Qof walba qofka ku qaracsan yaa jooga. Meeshaan dhibaato ayaa ka jirta, wayna bilaabatay. Haddaan Ilaahay ummaddan ka soo gaarina xaaladdu way adagtahay.
Xaafadda Galbeed oo ka mid ah xaafadaha degmada Cadaado oo ay degaan dadka la heeb sooco ayaa saacadihii lasoo dhaafay dad waxay ugu geeriyoodeen xaalad nafaqa darri, waxaana kuwo kaleeto ay qarka u saaran yihiin inay u geeriyoodaan macluul baahsan. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ah ee Jubba iyo mas-uuliyiinta hay-adda samafalka ee ka howlgala magaalada Kismaayo ayaa waxay ka wada hadleen sidii wax loogu qaban lahaa dadka ay dhibaatadu ka soo gaartay roobabkii maalmihii lasoo dhaafay ka da-ayay magaalada Kismaayo. Sabriye Xuseen Barre ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
24kii saaca lasoo dhaafay si xowli ah uga da-ayeen gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Roobabkii mahigaanka ahaa ee muddooyinkan ka da-ayay gobolada Jubbooyinka ayaa waxay roobabkan ay saameyn u geysteen dadka barakacyaasha ee ku nool kaamamka ku yaala magaalada. Bilowgay roobabkan ayaa waxay mas-uuliyiinta maamulka Jubba, gaar ahaan madaxweynaha maamulka kumeelgaarka Jubba, ay wadeen siday wax uga qaban lahaayeen dadka ay saameeyeen roobabka. Waxaana uu madaxweynaha booqday kaamamka ay saameeyeen roobabkii 24kii saac ee lasoo dhaafay ka da-ay magaalada Kismaayo. Kulan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta maamulka kumeelgaarka Jubba iyo hay-adaha ka howlgala gobolada Jubbooyinka oo ka dhacay xarunta caymiska ee magaalada ayaa looga hadlay sidii wax muuqda looga qaban lahaa dadka ay roobabka saameeyeen. Waxaana kasoo qaybgalay madaxweynaha maamulka kumeelgaarka Jubba Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka kumeelgaarka Jubba iyo madaxda hay-adaha ka howlgala gobolada Jubbooyinka. Madaxweynaha maamulka kumeelgaarka Jubba Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku aadan sidii wax loogu qaban lahaa dadka danyarta ah, waxaana uu ugu baaqay hay-adaha ka howlgala Jubbooyinka, AMISOM iyo beesha caalamka inay caawiyaan dadka ay roobabkan ay saameeyeen. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay siin doonaan goobo ay degaan dadka ay roobabka guryahooda saameeyeen.
Intaasoo dhan markaan fiirinay inaan magaalada laga sii fogeyn karayn, taasaa noo soo baxday. Sidaas daraaddeed ba waxay noqotay meesha ugu munaasabsan inay noqoto Hotel Waamo dalxiiska inay la dejiyo. Hay-aduhu tii musqulo qodaysa ha soo ribood garayso, tii teendhooyin keenaysa, tii jiingada dhisaysa, Inta kale iyo meelihii kale ARC ay sheegaysana meelahooday la tegi doonaan, laakiin hadda halkaasi temporary bay noqon doontaa inta loo helayo dhul ay ku shaqaystaan oo qodaal iyo wixii ay samayn karaan ay ku geystaan. Si temporary halkaasaa loo sii waxayn doonaa. Contributionka ama qaaraanka ugu horeeyana maamulkaa ka geysan doona haddii la helo. Wixii uu qaban karo kama hagranayo. Waxaa magaalada laga qaado shacabku iyagaa iskale, iyagaana u xaqle, iyagaana mudan in iyaga loo dhiibo, waana samaynayna insha Allah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka ku-meelgaarka Jubba, Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka ku-meelgaarka Jubba, kuwa oo ka hadlay saameynta ballaaran oo ay sababeen roobabkii saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah dadkii barakacyaasha ee ku nool magaalada Kismaayo oo ay saameynta ku yeesheen roobabkii ka da'ayay magaalada ayaa iyaguna ka hadlay dhibaatooyinkii soo gaaray iyo xaaladda iminka ay ku sugan yihiin. Sabriye Xuseen Bare, Universal TV, Kismaayo.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii ina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal stuudiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Torwaaye ayaan idiin soo jeedinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah awoodla ogolaado, aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo inta igala qayb qaadataba waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.